Oo ah noloshii bini-aadanka, nolosha Somaliland ay ku aroorto waxa weeyaan deegaanka oo ah hooyada nolosha, hadday biyo noqoto iyo hadday baad noqotoba. Ummad walbana waxaa laga qiimeeyaa horumarkooda sida deegaankooda ay u ilaaliyaan. Qaybta labaad waxa weeye horumarinta reer miyiga oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, 60%-na mujtamaceennu uu yahay reer guuraa. Markaa labada waaxood ee aadka u waaweyn ee nolosha bini-aadanka ku salaysan ayay ka kooban tahay wasaaraddanu. Wasaaraddan waxay ka kooban tahay shan waaxood. Shantaa waaxood waxay u adeegaan dhammaantood labadaa qaybood ee aynu soo sheegnay. Mudane madaxweyne, halkan wasaaraddan waxa weeye wasaarad shaqadeedu ay ka badan tahay wasaaradaha. Muddo wiiga ama 7 cisho ah ayaan anigu wasaaraddan ku magacoona aan joogay. Waxaanu rawaxnaa 5ta galabnimo. Waa markii ugu horreysay ee aan waddan Afrikaana ku arko oo shaqaynaya ilaa 5ta galabnimo. Horumarka ay ku tallaabsatay muddadii 5ta sano ahayd ee ay wasiirka ka ahayd Wasiir Shukri, waxay ka soo qaaday meel aan la aqoonin waxa wasaaradda deegaanku tahay ama faa'iidada ay leedahay. Maantana waxay joogtaa, alxamdulilah, meel aada loo mahadin karo. Waxaanaan rajaynaynaa in aynu kor u sii qaadi doono dhammaanteen innaga oo wada jira. Wasaaraddani waxa ay ilaalisaa oo ay u adeegtaa noolaha duurjoogta ee shaqada ku leh nolosha bini-aadanka, quruxdana u ah dhammaan kownkan aynu ku noolahay. Waxaa kale oo ay ilaalisaa quruxda deegaanka iyo jiritaanka deegaanka, waayo haddii deegaanku baaba'o nolol jiraysaa ma jirto. Sharaxaadeeda iyo achievementnada ay gaadhay waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil.